Ciyaalka xaafadda ah oo buuq badnayn oo waxaan ku aqayn runta yaqaana, haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording.
GB deeda bash hasku jibina, gal mudka qabso. Ninka aan wax dhahna waxba nayiri.
Haye, Haye, sii.
Ana mashquulin, ana mashquulin. Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK soo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ay maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku daraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daayaro, caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaan ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yo waa normal. Haddaan adig ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yiriyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya. Daahiro, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ana waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka, waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan caadi lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filim daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daahir walaalkiiyo, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda, hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo? Maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Haye, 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 boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysan.
Ayo walaalkeed, waa ku salaamaya.
Wallahi billahi, wallahi waa adkaatay CK, bahasha aad bay kugu soo jeedaa.
War aniga reality hadday tagto, fucking king CK no 15 years aaladan laga soo xabadridinayniyo. Middaa adi kuu sheegayaa soo haray, adaa ii sheeg, hoos ila ah oo ii soo haray.
Sax.
Maama Bishaaro.
Aniga fursada kuma soo riixin CK hadalkaas yirina kuma
Adiga maya, adigu abo maya. Maama Bishaaro, eedda macaan, haddaa iga sugaysa eedo inaan Saadaq iyo Leylo isqabo aan gurigooda ka hadlo, eedda gurigayga ka hadli.
Maama Bishaaro qolkay joogtaa, ma kuu soo qabtaa?
War sug adiga niyo, waa soo qabsanaa eedadii, anaha ii tilmaamine. Eedda macaan, aniga tii aan kala tagnaan
War adiga isqarxinine, ma kuu soo qabtaa? Aan ku dhaha CK waxaa isla qarxinay.